Halo.
Malyuun.
Sabagay.
Abaayaday, see tahay?
Kheyr walaa, see tahay?
Liima maqla miya?
Hadda ku maqalnaa.
Quruxay, see tahay adeer?
Nabad walaa, see tahay abaayo?
Waa fiican, may sheekadaada igu socota loofka waa kaa soo diraa ubaxa.
Haa, ubaxa.
Meeshaan ku qortay.
Waxa isdhahay haa haye abaa, dhimal hoos ii dag, caadi waaye.
In adeer quruxay ii noolaa.
Hay. Marka soo dhawaada walaalayaal, aniga soo dhawaada dadka ma joog umu waxaaba ka xun khadka umaleynaya. Khadkan iga xun, dhib ma lahan, gabadhan waxay aada meeshaas. Marka calaa kulli xaal waxaan ii leeyahay mataqaanaa, marka ninkii naagtii istaahilaheedna ninka waa isku noqonaya. Ninkii ay tiri balaqaa tahay ay gabartii ku noqonaysaa, war baana haysto. Ninkii oo bahalkiisa isna noo soo sawiray dadka wuxuu yiri walaalay bahalka waa tusa dadka, ani waa inabtee kaala soo noq, waa ku jecelahay. Hadda aniga midaan dhahaa istaahil, istaahilna midaan dhahaa, isaga midaan dhahaa garbajikinay malagaaga hadduu galay horta ninkaas haddaa ku noqoto malagaagii hadduu galay fiideo lagaa duuduubo iyo mataqaan waxba maahay fadeexad, laakiin ma noolaanaysid. Haddaa kuu sheegaa, naftan xuntaa hod meelaha kula biibiibayso malakameydaa ku saara. Fahmi? Wiil miskiin ahoo shalay inta kusoo dhaweystay oo ehelkiisi iyo dadkiisoo ku wada nacayaan oo mataqaan loo wada baqaya, macal ehelkaagiyaa u baqaya anagii dhan, oo mataqaan shalay kusoo xareysta oo ku wanaajiyey oo meel cidla kaa soo xareysta oo suuga xataa kuugu daray, guri inta ku siiyey oo mataqaan siir gabadha ajnabiga kala tiine u xalaalay oo dhagta kaa suray oo maskaxda juusta kaaga dhigay oo korna cunto kaa horaa. Waxaa loo dhahay la yeelaa ma hilmaamo, laakiin yeelaa wuu hilmaamaa. Garbajikinay balaayada kugu soo socotaan la yaabanahay. Hadduu wiilkan mustaqbalka waxaa adduunka ugu xun xataa naftaada uu gooyo xataa, wallaahi bilaahi tallaah wuu kaaga xaqleeya. Nin shala ku wanaajiye ee kusoo dhaweeyey, gurigiisa ku geystay, ee iyadoo lagu wada nacayo naaka style ma ninku aroosi lahaa walaal adduunka jooga, ilaan kugu dhaariyey. Xataa fiidiyowga uu gabadhan uu ku qabtay uu leeyahay dhaleyd ma ahan yaa nin ee rabto, waa nin ee lacala hadduu nin kale soo qarxiyo aaday u xuntaa. Karbajikinya Soomaaliya ogaada, wallaahi bilaa istaahil waa qof aad u xun, aad ay u xun tahay, iga qora. Wallaahi qabiil wax ma sheegaayo, laakiin shakhsiyan istaahil waa dadka aadka u xun. Fiideogaas waxaa u haystay tiri lacala nin Soomaali kale hadduu isoo qarxiyo inaa ana wiilkaas soo qarxiyo. Asi maahaya, asi hadduu isoo qarxiyo maahaya, asiga maaha wiilka ee ka duubtay. Lacala nin kale waxay og tahay inay nimanka la baashaalayso. Lacala nin kale Soomaali hadduu isoo qarxiyo aan ana qarxin lahaa. Ka sheekee, qof dhan bini aadan muuqal maa qalad qof uu geysto in qof kale loo ciqaabo? Muuqal maa, muuqal maa. Ka sheekee Soomaali, heerkaasaa marownaa, heerkaasaa marownaa anaka sanadkan. Waxaas wax fiican miya marka? Bini aadanimo miya?
Inaa qalad uu qof kaa galay aa wiilasha Soomaaliyeed lacalla hadhow u dhibaatayso, mid maskiin oo wixiisa iska soo kaa diray. Tan kale, sanadkan waxbaa bilowdaba, gabdho nin aadan wixiisa arkin isku aroosina. Ana haddaan ii sheegaa, iska ilaaliya, wallah waa dangerous, because of hadhow waa lagu qari karaa. Hoos ka sii, hoos ka sii, hadhow intaa wax ka bilaabay, intaa wax ka bilaabay, biriq camal koole birow kugu noqonaa. Haddaa yaa nafta isaga furtana, hadhow bartaasuu kuusoo istaaga, asuu ku fadeexeysana. Hadda istaahil wiilkaas waxay mobilka u gashatay. Tan kala dabaalnimadaada, ninkan hadduu ku aroosay uuba ninkaaga yahay, iska tir hadduu ku dhah, ma iska tirto ama meel kale maa ku qarsato oo meeshaan oo publicada ka tirto. Nin baabi aroosee, maxaa nin kale balaqiisa mobilkayga dhex dhigay? Bal in istaahil qaldantahay, wiilkaas ay ka qaldantahay. Maxaa aniga nin kale balaqiisa meeshayda dhex dhigaya? Ninba hadduuba i aroosa, xataa hadduu ku jiray oo marka hore igu jiro, hadduu aragyo oo titiri dhah, waa titira. Maxaa qalad maaha, walaalayaal? Okay, marka ninkii style balaq aa ku tilmaantay, asagoo aragna anaga wixiisa, horta balaqnimada anaga waxaan u naqaanaa wax oo shaqaynaynin, ma fahamta? Oo laakiin hadda weyn ma still ma ogin inuu balaq ma ogin, ma fahmaysaa? Naag oo la kulmo leh aa ogaan karto wiilkaas ilaa hadda saasuu ku badbaadaa, laakiin ma ahan faryarey, ma ahan faryarey, ma fahanteen? Marka ninkaas ma rabtaa inaad ku noqoto hadda istaahile? Malaka meydkaaga ku haya, walaalay, walba karfantaada hore u qaado, dardaaran mataqaanaa, deeman haddii lagugu leeyahay iska sii dhiib. Intaa gus raadinaysa garbajakine, meydkaaga in gurigaas laga soo jiidaaga baqaaya. Intaa suugi markuu publiga naga tuseeba ninka la macaada gabadha, markuu wixii anagana tusay ula fiicnaada, wixii jeceela u qaadaba, yaa waxaa maa kasoo tagta baa ay ninka ula ku noqo. Ani waa kuu sheegay, istaahil baa garbajikane, haddaa ninkaas ku laabanaysid hadda dardaaran waxyaabahaaga meelaha ma kol adiga wasmaa ku dilaysa aakhirkaada, garbajikane. Wallaahi bilaahi, istaahil, aakhirka waxaasay u dhimanaysaa. Ilaahayo, ilaahayo, na xafidi oo na badbaadi. Waxaas u dhimo ma fiicno, waxaas iskaga baashaal way fiicanta, laakiin u dhimo ma fiicno, wallaahi bilaa. Hadda gabadhaas meel xunay ku dhimi doontaa Soomaaliya. Daaroodow, adinkana diida iska sii diyaariya, soo gal. Daaroodow, daaroodow, walaalayaal, diyada gabadheena noo sii diyaariya. Gabadheena, gabadha ugu horreysa ayadoo suug raadinaysa la dilayay noqonaysaa. Nimanka Jarmalka xaalkooda ogeyne iyo wiilkan maskiinka oo weliba iyadoo isagoon waxba sameyn la dulmiyey. Daaroodkan Majeerteenkan waa inay diyada gabadhaas iskasii diyaariyo. Haddaba kusii xisaabtama wiilkan gabadha wuxuu u ballansada ugu naqanooyo waa ogtihiin. Qof kasta oo Daarooda waa ogtihiin, qof kasta Hawiya beentay baa, walaalayaal, wax maan iiga qarsan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Dan weynuu ka leeyahay, danta weynuu ka leeyahane qarxisii duuduubo, ani waxbuu ma arko, laakiin waxaan ka baqaa inuu dilo, because nimanka Jarmalka jooga waa khatar. Hadday rabaan qamri yara isku dhufanayaan, ma fahanta? Xaaladda waa si kale noqonaya. Marka garbajikanay dardaaran minaa wax meelaha ku og og tahay, minaa luuqmanka wax ku qarqarin jirtay. Walaalay, ninkaas intaada u noqono dardaaran. Haa, dardaaran dhib male, adoo raaxaysanaysa hadii lagu dilo walba adoo caadigii inuu ku dilaa kuu daran. Wal waxaa tiraa, walaalo, markaa nafta iga qaadaysid iyadoo xaaladda aa ku jirta laha kaa qaadiyo meeshii ayada aheed, ma fahanta? Xaaladda ayada aheed haa, markaas waa u qabtaa. Maxaan kuu samayn karnaa? Adoo bahalkaas raadinaysaa dhimanaya anaga ilaane, waxba kuuma samayn karna wallaahi. Marka we are sorry, dacsidana waa sii hormarinayna anaga haddaan Soomaalinaha wii haddaan tacsida waa sii hormarinayna. Ha, hadhow diyar iska bixiyo daarado. Gabadhan iidaa qaldan, ninkaan iidaa shala dulmisay, isaga iidaa ku jisaartay, iidaa abaal isagaa u galay, kabacdina haddana iidaan ka celi la-aan hamaho ahaa. Okay, daarodow, diyar iska diyaaray xoogaa, afar faataxo iyo afar diyaa wax isku soo dardara. Wallaahi waa yaabare ya, wallaahi waa yaabne. Bal ninkaasa ninee balaq tiri ku noqone ay dulmisay, wallahi haddana waa jisaar style, waa jisaar. Ani wallahi qoftaas ii wanaajiyay weligay ma iloobeen. Wallahi qof banaan waa iwasaysa kulaa qosla idile banaankaa kaa soo xareeyo, banaanka daa ida soo xareysa adiba waryaa waa idwaseysay. Laba mar looba ku wasay walaale, asiga ma u qabo. Laba mar oo iwasaa dhihaysay style, micnaha asaga markuu kusoo xareynayay laba mar loo tuurtaa tiri, laba mar muu qalanta wiilkan adoo baylaha oo ooynaysid oo hoogan oo mataqaanaa oo kacsi xun ku haya oo kusoo xareeyo.
Ma u qabyaha hadda isleediin Soomaaliya labada mar waa adba waa iga qodaysay tiri. Walaa qosol ay dil, walaa labadaas xaraa waay. Waraa biriq iyo anigaba labadaasaa naga daranbo. Yaa labadaasaa naga daran wallaahi. Labadaas beenaalayaal waay, laakiin istaahil beenley waaye. Ani beenley miihi, ani been kama sheegin, laakiin istaahil wiilka beenay ka sheegtay. Ta kale jisaar waa aniga ani jisaar miihi wallaahi, ma fiicno. Waxaa isku fiicnaa lahay miistiriheen biriq iyo istaahil Soomaaliya miis dhahdeen labadaas lacala oo waxa laisugu dar lahay, maxaa dareemi laheedeen? Istaahil hadda wiilkan asoo juuq u dhihina iyada kasoo xirta balaqiisa adduunkiis ka sheekeysa, biriqna anoo juuq u dhihin oo wax kasta oo isoo dulmiyey. Labadooda ka warrama haddii lacala labadooda calaf isugu darsami lahaa, maxaa isleediin Soomaaliya see wax noqon lahaa? Ani iyo wiilkan majarteenka isku mid ana, because ana ma ihi dadka wax sheeg sheego noloshooda ka hadlo, wiilkanna ma ahan, laakiin labadan waa laba waalan. Mid kale qosl igu dish waa maseere. Nimanay life ka shukaansanay soo qabanay, nimankii la sheekaysanay way balansanay, waa utagayna soo wasteer taxta asigna ag lama hadli karo, maseer qac. Ah, ninta haddana waa tala dadna naag muxuu la hadlaa la baaye. Wallaahi bilaahi tala waa naga cilmi badan tahay. Bal qof asigi nima shukaansanaya hal maala iyadoo furan ee nin balansanay shukaansanay, asiga ma rabta inay nin la hadasho, nin la naag la hadliyo. Cuqubaas ka sheekay xaqdarro maaha, so xaqdarro maaha waxaas, dulmisa maaha. Wallahi wuxuu kuu ceshanayo wax yar ma aha. Wallahi ninkaas waxba kugu soo wada. Aniga bahani ma sheegaya. We will see drama, we will see this drama. Wallahi waa arki doonaa koley dramahan meesha ku dhamaado arki doonaa. Anigana budadeedaaba ii qasanoo biriq baa Ilaahay igu salada, biriq baa Ilaahay igu salada. Meel raadiya habiyo habiyo meeg baan qabaa, meeg naag hadhihin walaal, habar baan qabaa dha. Aniga camale habar baan guursaday, gabadhiina wiil faceeda u raadiyay ku dhe. Biriqayga waa kala tegay, is okay. Iyadana waa karaa wallahi qofba meelaa laga rashkana istaahilaa lagu intixaamay, anigana biriqaa lagu intixaamay. Labadeena ilaahu dambiraaf nooga dhig, ilaahu dambiraaf nooga dhig. Wallahi bilahi labadeena masiibaa nagu dhacay, masiiba yaa dhinac wax ka leele balaqaay balaqa. Ninkii waa hore hal mar loo awooday, waa neefsanay, waa neeftuuray. Ani oday ah.
Malyuune, ii kaada, waxaa kuu sheegaa, dhegeyso. Nin iyo naag markay rabaan inay isku laabtaan, yay ka imaadaan? Ninka yay ka imaadaan, moogtahay? Asagaa wax soo raboodo.
Ah, inta badan haa.
Haa, asagaa soo raboodo. Ayadii baaba ninkii raadsanaysaba, ayadii yaa rabta inay ninka ku naqataba. Ayada waxda nintayda waa ku nacalaa ay leedahay.
Fiiri, meeqa maray Cabdullahi tiri xataa ninka maa ila hadashiina, meeqa maray lifekeeda ka tiri alla ninta hadduu hadda lacal hadduu raali geliyo ta warrama, hadduu hadda shaydaanta istanaara ta warrama, hadduu isoo waca ninteeda ta warrama, ka sheekay maogda mar hore rabta.
Ayadiyaa rabto, ayadiyaa raadsanaysa. Maanta dhan waxay leedahay aniga ninka walaahi bilaa wuu i rabaa, boolow tuuray. Dadkuu bool u tuuro kulahaa, micnaha dadka waxa ugu tuura bool inaan soo celinayo iyo in kale. Dadka dhan waxay ugu codeeyeen in aniga la isoo celiyo ku tahay. Naamidaan maxay ahayd walaalay? Aniga waxaaban qabaa inaan gurigiis ugu tagto ee hore hore uu sii dilayna dhaafto midaan fahantaada.
Dadka Daraamay rabaan. Ta kale walaahi wuu dilaa gabadhaas, waa ka naxsana hadda, ma aaminaya walaahi.
Maya, kama naxayna, kama hore ha u baxda walaalay. Tan naftay noo keentabe. Tan hadda adiga tan maxaa ka faa'iidaysa nolosheeda? Ilaahan kugu dhaariye.
Maya, ani cuqubadaydaaba ku dhacday.
Waaba ceebti abgaalka way ceebaysa.
Aniga Qabiilkayga markii laga soo tagay ee ila sheeganayso, aniga way i dulmisay marka cunugayga caysay.
Wax kalena aan ku dhaho.
Maaliha igu tilmaanta ka darnaa iyada ku dhacay.
Dhagayso, wax kale aan ku dhaho. Naagtan ninkan wuu furay, soo maahan? Markuu furaayo wuxuu yidhi naagtan ayadoo siigaysanayso nin kale u siigaynaysaan ku arkay uu yidhi.
Way sheegtay, run waa
Ninkaas fiiri, okay, ninkii wuu ku naqanayaa naagta. Dhagayso, shalay wuxuu yidhi jidkan kaa soo wata naayaa, sax? Maanta hadda waxay rabtaa meel cidla xataa inay ka raacdo. Berri muxuu ku samayn karaa marka?
Kala fiiri, naag nin qabo oo nin kale isla siigaysanaysa fiidoo arga uu isxaan u sameeyey dhaleeda oo ka diiday oo balaq soo tiri, wallaahi bilaahi talaa wiilkaas wuu dil rabaa, kaw uu kasii rabaa kaw.
Maa waxaa naag ma ahan, waa shuubo dhaqan xun oo meesha waxaan ku noolaan jirta garan maayo, ma fahantay? Naagtan way waalanta, wax ay waalanta ma
oo soo socdo maaragtay ee hordhac.
Siilkuu aqliga ka galay in adeer, ma fahantay? Naagtan dabadu aqliga ka galay, wallaahi oo bilaahi.
Galo wallaahi siilkuu ka galo. Alla maxaa u sheegto wallaahi. Asay wacee asay u tagay, asagana waxaa leedahay naagoo shitaasanooya. Ah, ka sheekay dulmigaas ma.
Hadda ceebay noo keentay, waxaa leeyahay siil abgaal firi. War abgaal oo dhan ma wada hal shaqsi waa qofta aniyo.
Milyuun Roobloo kalaa ku jirta Abgaal oo loo waalanahay siilkeeda la helayn lama helaan wallaahi. Iyo Ilhaan iyo
Wallaahi bilaa milyuun iyo ka badan ka badanaa joogaan, ma garata? Marka naagtan hadda Cabdulaahi maanta si fiican oola hadla Diifle, wuxuu yiri ninkan hadda waaba aro waaba u socotaaye walaalay walba aan kugu ogaana, ma fahanti?
Waxaa haddii ogaasho waxay sheegay.
Dadka oo Jarmal jooga isku keenayna Abgaalka Jarmal.
In la igu Ogaayo oo walaalahay igu mehriyeen baa guski markuu ku dhamaa ku yaraaday igu xanaaqa saartii ila dhaqmay, mafahant?
Naa naagtan sawirad waayo, bahdilka haddana ay qaadanayso, say u hadlayso, dhaqan xumada, waxaan intay ka timid walaalay, xaggay ku noolaan jirtay? Midda kaleeto waxaan sheegayaa, fiiri, cid bay hadda sheeganaysaa, ciday sheeganaysa may naga qabsadaan shuubadan walaalay macaanay, shuubadan waaba na wareerisibe.
Abaa waxaan kuusta amay tahay
Maalin kasta iyada le lagu shactiraysanaa, iyada lala jiidanayo, iyada le ninka u socdo, boorsadaydan taadanaa, boorsadayda. Naag nin boorso u qaadanaysa maxay tahay milyuune? Ani waaba midaan la yaabo, wallaahi bilaahi tallaahi.
Maya.
Ani hadda fiiri, ani hadda mid ishukaansanaya, fiiri, ani gurigaa degana.
Haddana aan u qaadan Fiiri Ilhaan, naag guri loo diyaarsado, alaabta adduunka wax loo dahab loo gado, la qurqur.
Wax kool may aada milyuun.
Abaa.
Milyuun Roblo, i dhegayso aniga.
Abaa.
Fiiri, hadda ani gurigaa degana, fiiri, iska daa ninaan boorso u qaatay, xataa nin gurigayga guriga aan kugu shukaansada ma ogoli, ma fahamti? Ilaaha keyga xitaa inuu igu imaado wallaahi ma ogolaanayno. Marka nin naagtan inay indho adag tahay, bahal farii ah oo waxaan ku ayna ka naxaynin bahalkan, waaba hoolba, ma fahamti? Ilaa iyo Sacuudi bahalkan shaqo badan ay kusoo qabsata naagtan, way kusoo shaqaysan jirta bahalkeeda, ma garata?
Aakhirka waxaa dilaya
Ma u naxdaba bahalka xitaa inay u naxdid waa soo moogid.
Inay u dhexey waxaan ku ogaaday kulahaa shan mar, shan mar ma aho abaaya in lees waxeeyo, hal mar ta badan ma awoodoba ninka.
Ee Abaa ninkan tacbaan waaye, heesuu u yaala ma arkin oo hal mar ka badan ma ku rabee.
Maayo maayo, shan mar Siil adagaa, siil adagaa, shan mar dhagax.
Maya, hadda ninkan suu u yaalana tacbaan waaye abaa, ninkan nin oo
Ninka waxaa iiga daran iyada siil bir may wadataa, macnaa siilka anaga wadana ma wadato. Shan maraa Ilhaan, shan mar dhagax miyaa?
Waa la Furfure naagtan waa la furfura maahana, waa loo furfura geedkeeda maahana.
Si kastoo lagu furo siilka kuma murxay miyaa, kuma xanuunaa? Bir miyaa macnaa siilka bir miyaa abaa waxa nagu yaala ma aha miyaa bini aadam?
Frustration baa ku dhaca naagtan, qooqay ku waalatay, nin bay ku waalatay, xanuun ninay qabtaa, ma garata?
Hal mar oo awoodaa, hal mar tan badan ma awoodo. Shan mar ma loodu tala delino, yaa u sharciyay shanta mar? Walaal, nimanka dhan shan mar ay soo fuuli jirta, waa mida iga yaabisee shan mar ku tag.
Naagtan naag dhaqan xun waaye, caawa laga cabsiyo. Cabdulaahi wuxuu yidhi hadda haddaa raacd ninkaas, annaga hadda berri ku soo xumeeyo, shaqa ma kulin, horteenu kugu furay, horteenu kugu caayay, ninkan xilaanba ka qaadaynaa uu yidhi, moogtahay?
Walaa maskiinkaas sii
Cabdulaahi oo hee ninta xil ma haystee, seelayeedaa hee lacag ma haystee kulaha.
Ilhaanay, ninkaan sii dhimanayo inta shan maraa sheegtay, laba mar saddex mar gal dhaho, wallahi caadi u dhimanaa.
Haa, waxay leedahay xil ma haysta, lacagtu ku keeni lahaaye, maxaa iyadii baaba ninka kasoo horeysaba. Bismillaahi raxmaan raxiim, kulaha xil ma haaye, lacagta xilka ma haaye, intuu ka keenaa kulaha. Acuudu billaah, war waxaan waa wax fadara ah, nin bay weyday, waxaana wax guursanaya male. Haddaa idin sheegaa, Istaahil kan mataqaana waa mid iska habaaran, isagana ma dhaamaba, waxba ma dhaamaba ninkan xitaa hadda ay wadwadato oo rashka la dhahayo, hal xaba ma dhaamo, waa mid habaaran oo asagana cirka laga soo riday oo cabtooy ah, ma fahanta? Labadooda waxay isdhaamaan ma lahan. Marka nin fiican oo sharaf leh ma u malaynaya ani Istaahil nin sharaf leh ma soo xaraysanayo. Ninkii soo xaraysta waa nin ayadoo kale ah. Waxaan fadarada ah wayba na ceebaysaba, qabiilkeena ceebaysa. Daauuda ah, Daauud Cali Muuse ah, Cali Muuse ay ku leedahay. Na annaga shuuba nagama dhalata, haddaa kuu sheegaa Istaahilay, shuuba yay shuubada kala jirin ee dhaqda ah. Bismillaahi, wax noocaana weligay maba arkin intaan nooleene. Magacana noo dhig qabiil. Fiiri, sharmuutooyinka qabiilo kale sheegtaan xitaa, ama wayba qariyaanba, qofka wuxuu ka dhigtaaba wax qarsoon uu ka dhigtaa qabiilkiisa. Way ku faanaya, meelay soo fadhiisanaysaa, qabiil dhan ay fadaraynaysaa ee caayida ka war oo micnaha lagu caaya ay sheeganaysaa. Nacalaa waxaa kugu tahay ku yaalla. War waxaan ani waaba nacana hadda waxaan isleeyahay faatixada umar way ilaahu muu kaxeyso guriga ku dhex dilaa ama isleeyahaba mar bayba na dhaafi laheedda, moogta hadday dhimatay balaayadan noo soo taagan maalin walba meeshaan na ceebaynayso ceebta caadi. Wallahi markaan arkay xitaa ani leefafkeeda xitaa ma daawada naagtan, sababtoy tahay bahdilkeeda iyo qaabkay u dhaqmaysa markaan arkay, wallahi waa kuu susaa. Malyuun ani leefkeeda ma daawada, moogta naagtaas waa isdhaafiyaa, soo ma ogid? Muudaa ku jirtaa Malyuun muud, wallahi bilaa leefkeeda ma daawado.
Ilhaanay, waxay samaysay mata kaaga darane, qalbigeeda wuxuu ku dhacwaysa kuti Daaroodka ilmo qurqurxoonaa loo dhalaa kuti abaayo saynoo bahdishi.
Oo yaa ka foolfool xun? Inaa lillahi, Hawiye leeba qurxoone, Daarood qurxoon qurxoon weligay ma arkin.
Mataqaanaa macnaha waaba iga yaabisaba caadiya uga ilaa waxay ninkuuga orday walaala iidaa iida maadaama ay foolxun tahay bahalbahal u egtahay ilmo qurxoon ay ka raadinaysaa. Waa yaabay.
Ee, ninkaas hadda Malyuun asaa qurxoon laftigiisa walaalay macaan.
Hadda ninkaas Rashki maa qurxoon, rashki maa qurxoon.
Kaamankuu ka weyn yahaaba jareer caadi u egyahay.
Iyo Afkana afka ilkaha oo saa soo xoogaa.
Ilkahan waa dheeryihin haa. Daar Cali soo jiro kulaa ninkaa midgaan waayo kulaa qooqamankiisa.
Ayadaa ka qurxoon wallah.
Yaa?
Ayadaa ka qurxoon.
Waxay tiri mataqaanaa Daaroodta ilmo curcurxoone abaa cunugayga may ka wada waa fahmi waaye.
Ee, cunugaaga aduu kuu egyahay haddii aduu ku raacay.
Cunugayga anugu iyo egyahay mogta dadka, laakiin markuu sii jeedo iyo markuu socona iyo oo jinnigu wuu egyahay, ma fahantay? Laakiin weji ahaan walaa cunugayga wax yar zaa'id anuu igu egyahay, ma fahantay? Sankayga dhaarka zaa'id kuu lahayn ma lahan, ma fahantay?
Qofka Malyuun ii raacay soo qoraa baloogaanba ku saara adiga shuubada ku xarta wasbax. Macallaa kugu taala.
Ii raaxay ma soo qoray?
Aa, dhaqan xumo dadka ma ogtaa maleefafka soo galaan. Marka midaan kuu sheegayaa, naagtaan naag dhaqan xun waaye Malyuuney. Een mataqaanaa dad dhanayna ceebaynaysaa beesha Abgaalaan lagu caayo. Waxaa leeyahay hadda maanta dhan meel walba waxaa leeyahay Abgaal naagahooda shuubooyin waa raqiisa. Waxaas yaa noo keena magac xumada soo ayada ma ah. Balaayadan aan iska inkirna walaalay, waxaan Abgaal maaha, boonti nala deganaan jirta waaye, ma fahanti? Waxaan Abgaal maaha niyo qabiilka ay sheeganaysana ha iska dhigto. Wallaahi Cali Muusena ha dhigto shuubada kala jiran dhilada ah. Cali Muuse yay sheegan, waxaan Cali Muusena kama baxaan wax noocaanahe. Hal gabar oo Cali Muuse oo shuubaa xitaa ma joogto meeshaan. Waxaan waa wix xumaaya nala deganaan jiro waaye. Wallaahi oo bilaa naagtan ma ahan qabiilka ay sheeganayso, shaqo iyo shuqul ay ku leedahana ma jirto, ma fahanti?
Ilhaanay, ninkaanaan rabaa laba eray inaan dhaho. Ninkaan fiidiyoogiisa ma aragteen? Ma daaraa hadda wax yar?
Asoo qof soo qaataa arkay, qof asoo soo qaata laakiin
May anagoona soo hadda aniga iyo wuxuuna soo qaatay Istaahil Garbajakan iyo gabadhi kale dalaq dam dhehaysay. Marka yaa dhegaystay codadkiisa? Yaa dhegaystay?
Ma dhegeysan, shid bal abaay, shid hal mar.
Laakiin Waya wuu caytama afkiisa goosgoosaan ku arkay Malyuun.
Hadda meel maku ogtahay? Ma iisoo sheergaran kartaa Ilhaan wax yar inaa inta daaro? Waxaan rabaa laba erayoo dantiisa aa u sheego.
Suu quruxleyda iisoo dirta umalaynaya fiirinaya.
Haddaa ii fiiri, dago iisoo fiiri, haddaa ii heshid waa daarayaa.
May intaa ka fiirinaya sida caadi waa anoo saaran.
Laba erayoo dantiisa ha u sheegaa. Ninkaan afkiisa siilow buu egyahabo. Bismillaahi raxmaan.
Ninkan waaba qaniisi alla, ninkan qaniisi wuu egyahay xitaa nimanka la dubeeyey waa suu u hadlayo ma arkin dhaqankiisa.
Laba erayoo dantiisa loo sheegaya. Ah, wallaahi bila daarada waxaan kalaa wallaahi sharafta niiga sii ridaa biriqyaasha niigu dara.
Malaynaya, Milyuune wallahi naaga u malaynaya hadda wejigiisa.
Ka sheekee abaa ninkaasayta hadda asagii baa naagnaaga markaasuu wax kale uu ka hadlaa.
Wallahi naaga u haysto wallahi.
Kan kale Daarood yuu ka yahay walaal?
Faruuryaha.
Iisoo qora Daarood qoladuu ka yahay ayaan rabaa inaan ogaado.
Ma jeerteen waayo sidiisa ugu soco ma haayo wixiisi inaan mar arkaan u malaynaya anoo meelaha wareegayo.
Fiidooga ani waa arkay, yaa iisoo diri karo waryaada fiidoogaas dadka WhatsAppkiga haayo? Wax yaraan daari lahaa.
Malyuune.
Ha sug hee baa.
Malyuun. Dhegeyso. Haddaay anaa dhegeysto waan fiirsada kowde.
Ma haysaa?
May ma hay, laakiin wuxuu dhahayay gabdhaha Abgaal.
Ha sug.
Abgaal muu sheegin, laakiin wuxuu yiri
Anaa marka laba erayaan iska dhaha, dhib ma lahan, laba erayaan dhaha.
May wuxuu dhahay asiga, dhegeyso, wuxuu dhahay
Abaa. Sug wuxuu
Gabdhaheena koongareeskay fadhiyaan uu yidhi gabdhaheena
Sug macaan, wax yar hoos ii dega. Waxaan rabaa dhinac inaa uga leexda oo asaga la hadla, haddii kale waa iqariyoosiin noos. Ilhaan hal mar ma ii degan kartiin saddexdiinaba hal mar? Waan ii soo ceshanaa markaan laba erayoo ficiisa dhaho aan ii soo ceshanaa, because hadda haa ma ka leexa karinoo haddaa asaga hadda adinkoo meesha saara aan ka hadlo saan mala arkaayo asagaa la arkeyno. Marka in la arkaa rabaa noo, ma fahanteed?
Rabaa.
Haan ii soo ceshanaa hadda. Okay waa maho hadda soo okay maaha. In la arkaa muhiimadeeda ah ana aan ka hadlo. Horta ninkaan saa u taqaaniin magaciisa saxda ma aqaani. Daarood horta qoladuu ka yahay isoo qora. Ma aqaana cidoo Daarood ka yahay, ma ogi, laakiin Daarood waaye kuley suu sheeganayo magaciisa iyo Daarood ha MJ waaye miya? Ma hubtiin mase fuusta ahana ugu riixoosiin? Okay, ka socda. Marka calaa kulli xaal ninkan hadalladiisa waxaa ka mid ahay uu dhahay, wuxuu dhahay gabdhaheenii uu dhaha Daaroodka ahay, wuxuu dhahay gabdhaheeni Daaroodka ahay adduunkiibay waxay kusoo kordhinayaan wax wanaagsan iyo horumar iyo wax wanaagsan iyo sharaf iyo akhlaaq. Gabdhihii Hawiyena wuxuu dhahay oo isku qabiil uu dhahay waxay kusoo kordhinayaan maalin walba erey cusub oo dhaqan xumaha.